Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa maanta hambalyo u diray munaasabadda 18-ka May awgii shacabka Somaliland guud ahaanba. Sidoo kale maareeyuhu isaga oo warbaahinta la hadlaya waxaa kaloo hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka iyo kuwa bileyska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, guurtida iyo kan baarlamanka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo shirkadaha iyo dadweynaha macaamiisha nala leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland nooc kastoo yihiin, shaqaalaha weynaha Somaliland meel kastoo joogaan, madaxda gobolka Saaxil sida guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Berbera iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo aynu maanta oo kale isku hambalyeynayno munaasibadda qiimaha leh ee 18-ka May.
Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga HBC, magaalada Berbera.